Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaah. Hadda waxaynu joognaa suuqa qudaarta. Waa laamigii hore oo maalintii hore aynu arkaynay oo Xerodayax masaajidka ama Tawakal Bank ma dhinaceedii kale weeye. Barxaddan hadda aynu taagannahay waa barxaddii labaad, mitirkeedu waa 60 60-na. Haddana waxaa la saaray jid balliciisuna uu yahay 6 mitir, dherarkana 100 iyo siyaado mitira. Shaqadan oo dhan waxay ku socotaa iskutashi. Iskutashigaasna waxaa samaynaya shacabka reer Gaalkacyood oo ganacsatiya shacabba leh iyo dawladda hoose oo iskaashanaya. Dadku hadday damcaan inay wax qabsadaan, wax walba iyagaa ku filan. Dadka laynoo soo baryo oo dhaqaalaha in laynoo weyddiiyo oo maalin walba ina leh dhaqaalahaan idin siinaa ama waa idin caawinnaa, waxa ayna taraan waa waxa innagu aynu qabsanayno. Gaadiidkii baynu haysannaa, aqoontii baynu haysannaa, dhaqaalihiina waynu haysannaa. Aad baan ugu mahad celinayaa shacabka reer Gaalkacyood. Wakhti aanaan annana idinka yeeli doonin, idinkuna aydaan ka maarmin baa imaan doontaa. Haddeer inantay goorigoor tahay, qof walbow booskaagii imow oo albaabkaagii furo oo dhaqaala ku bixi oo ha lagula qurxiyo. Aad baan idiin salaamayaa. Ragga hawshaan gacanta ku hayay oo ka mid yahay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada Axmed Quraan Jecel iyo taliyaha ciidanka Carab Dhuubane, xoghayaha Jabarti, kaaliyaha xogayaha Carro Gubatay iyo dhammaan ciidanka saacad kasta u taagan horumarinta iyo qurxinta bilicda magaalada Gaalkacyo iyo shacabka muwaadiniinta ah reer Gaalkacyoodba waxaan leeyahay jasaaka Allaahu khayr. Intii wanaagga ka shaqaysay waa mahadsan yihiin, inta kalena waxaan leenahay wanaagga soo gaara. Waxaan rabaa inaan farriin halkaan uga diro meelaha derbiyada suuqyada, xarumaha waaweyn oo suuqyada dhisan dadka deggan. Waxaan leeyahay ka furta alaabtiinna, alaabtiinna ka furta. Suuqaani waxaa laga rabaa inuu noqdo suuq caalami ah oo u qalma magaalada magaceeda iyo suuqeeda labadaba.